Laakiin hadday Soomaalida, marka Somaliland laga reebo, Soomaalida kale gob leedahay, waa nimanka Puntland iskale weeyaan. Marka waxa weeye waa niman wax kala garanayo, waa niman wax u iftiinsan yihiin, waa niman xurmada garanayo. Ilaa Cabdullaahi Yusuf, Cabdullahi Yusuf Cigaal xidhiir buu lahaa, dowladda ka dambeynna xidhiir buu lahaa. Laasacaanooda tegi mayna buu yidhi oo ku duuli mayna Somaliland, annagu intaan wax noqonayno Somaliland uma soconno yidhi. Marka waxa weeye meel bahala galeen bay noqotay, isaga guuro oo gooniisu taaga, annana waa idin caawinaynaa. Somaliland waxa ay mudan tahay, Puntland waxay mudan tahay Somaliland inay gacan ka siiso siday gooni isugu taagi lahaayeen, xagga shuruucda, xagga dhaqanka, xagga maxay ahayd awoodda, xagga ciidan dhisidda, wax walba waa idinku caawinaynaa Puntland. Trump uusan ku yidhi dalna ma aha, dowladna ma aha, boolisna ma laha, waxna ma laha. Waxaas waa arrimay hordhac u yihiin, wax soo socdoo pipeline kusoo jiray hordhac u yihiin, waana waxay mudnaayeen 35-taa sannadood intay annagu inaxaasidayeen ee inay gudahooda ka shaqaystaan iyo dowlad noqdaan iyo inay walaalnimo ku shaqeeyaan. Markay garan waayeen, adduunku u arkay inay xaasid u yihiin. Mid xaasidan cidinma doonayso. Marka Israa'iil, dowladda Israa'iil waa dowladda dunyada lobbyinkeeda master iyo shirarkeeda ka ah, maxay ahayd, master. Marka iyadaa waxaan sii qaban qaabisay, innagana dhabarka inagu sii qaaday shuttle, sida diyaaradku sii qaadaysa Soomaalida. Marka dayax gacmeedka la dirayo shuttle baa la yidhahdaa, waxa la saaro hadhowna soo celiyo. Calankay qaatan idin keenay in yaroo xurmaa siiya xataa. Waxaa la yidhi gobna xurmaad deeqdo, biddana dherig, gobtana xurmaad deeqdo, biddahana dherig. Ayagu dherig unbay doonayaan, xurmo ma doonayaan, cid ma xurmaynayaan, waxba ma samaynayaan. Jiritaanka Puntland, asaaskii maalintii Puntland la aasay 98 ilaa iminka, wuxuu ahaa gasket. Waxaa la yidhaha injiinka maaragtay baabuurta hore biyaha, injiinka biyaha iyo injiinka saliidda waxaa u dhexeynaya wax gasket la yidhaha. Gasketkaasaa u dhexaynayo, kala miirayay biyaha iyo kala celinayay bahasha. Innaga iyo Soomaaliya, Soomaaliyadaas xunee dee Banaadir, Puntland bay inoo dhexayso, gasket inoo ahayd.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta nin yahow, raggu nasiib buu isku dhaafay. Waxaa la yidhahdaa goojo hal daroobo nasiiba iyo 1 kiilo oo cilmi ah, hal daroobo nasiiba ayaa ka wanaagsan buu nin Mussolini la yidhahda soo saaray fikradda oo u talin jiray, maxay ahayd, Talyaaniga 36dii ilaa meelaha 40, 42dii meelaha. Marka Cira nin wanaag nasiib badan oo hoodo badan oo diblomaasi u noqday. Waxa uu qaba ee siyaasadda ahee sirta ah hadda inaanay gabadhiisu la ogeyn baan u malaynaya, cid kale iska daayo, cidna uma gudbiyo. Saasaana muhiima oo marka aad siyaasado waaweyn fulinayso inaadan, maxay ahayday, sidaan marka Cira u shaqaynaya loo shaqeeyaa. Markaan usoo noqdo taa ka dhacday Davos, madaxweyne madaxweyneyaal badan buu la kulmay, laakiin waa shirdaceedyo. Shirdaceedyadana waxa weeyaan waxa lagaga wada hadlay lama sheego. Waxa official ka ahee intaad visit waddan ku tagto, waddan booqasho markaad ku tagtee, booqashada waddanka aad ku tagtay aad madaxweynihii la kulantay baa la caddeeyaa. Laakiin meel lobbying ka socdo oo arrimo la isku weydaarsanay, wax weyn la kala jarayo, oo meesha wax weyn baa la kala jarayay, shirkadii adduunka ugu waaweynaa iyo madaxweynayaashii ugu qaalisanaa baa joogay, adduunyada ugu waaweynaa. Marka Trumpna wuu la kulmay madaxweynuhu, inankiisoo keliya lama kulmin. Madaxweyne Trumpna wuu la kulmay. Waxaaba sheegay Bailey, la taliyaha madaxweyne xagga arrimaha dhaqaalaha. Wuxuu yidhi madaxweyne wuu la kulmay, wuxuuna caddeeyey buu yidhi inuu Trump wuxuu yidhi buu yidhi, kelmad buu ku darsaday buu yidhi shirkaas markaan anagu u gudbinay buu yidhi waxa iyagii iyo tiimkiisuna hadleen. Wuxuu yidhi buu yidhi aniguna barnaamijka Somaliland waan ka qayb qaadanaya. Marka horta madaxweynuhu guul weyn oo la taaban karo oo weyn ayuu Davos ka soo fuliyey. Qoladaa Soomaaliya isku qayr ma nihin. Soomaaliya iyadu way waxa weeyaan ha iska boodboodaan, ha iska xintamaan, waa xin iminka xin iyo xaasidun baa ka soo hadhay reer Soomaaliya. Xin iyo xaasid baa ka soo hadhay, weligoodna saasun bay ahaayeen. Xinka iyo xaasid waa mid ay u dhasheen, mid aan inagu oo keliya inoo hayaan mahay, aadamaha oo dhan bay xin iyo xaasid u hayaan. Marka waxa weeyaan waa iyagu qoladaas waan kala anba baxnay. Somaliland barnaamijkeedii waduu qaaday, waddadaasuu marayaa. Ha iska hadhadlaana waxay rabaan ha sheeg. Wuxuu yidhi safarkuna wuu iska soconayaa, eyduna waa iska ciyaysaa. Marka shirka bal maynaan filayn shirka hadda Davos ka dhacay oo kale unbaa sidan degdega u iman doono. Qoladan aynu saaxiibnay waa qolo adduunyada lobbyinkeedii iyo barnaamijyadeeda masterka ah. Marka Israa'iil, dowladda Israa'iil waa dowladda adduunyada lobbyinkeedii master iyo shirarkeeda ka ah, maxay ahayd, master. Marka iyadaa waxaan sii qaban qaabisay, innagana dhabarka inagu sii qaaday shuttle, sida diyaaradku sii qaadaysa Soomaalida.
Marka dayax gacmeedka la dirayo, shuttle baa la yidhahdaa, waxa la saaro hadhowna soo celiyo.
Soomaaliya waxay si weyn caawimo weydiisanaysaa dalalka Sacuudiga, Turkiga, Qatar, oo ay leedahay xataa gudaha Somaliland nooga fuliya, galbeedka Somaliland oo kale nooga dhisa maamulo Soomaaliya hoosta go Somaliland lagu khalkhalgeliyo bariga. Waad la socotaa arrimaha Somaliland, maxay u dhimi karaan?
Alla waxay u dhimi karaan ma jiro, mana samaynayaan. Meeshan waxa weeyaan waa dowladdii Maraykanku maanta adduunyada one, waxaa la yidhahdaa one government in the world, dowladda adduunka oo dhan haraynayso. Marka ma aha waxay Sacuudigii ay barbar mari karaan. Meelay ka dhaafaan ma jirto. Maraykanka meelay ka dhaafi karaan ma jirto. Marka waxa weeyaan iyadun baa wareereyse, meel walba way ka soo xidhmi doontaa oo waxay noqon doontaa inay iyadu ku ekaato inteedii un. Ayaga imika waxaaba laleeyahay waxaa la gelinayaa trusteeshipkii baa la gelinayaayo. Soomaaliya imika waxaa xukumi doono guddi lamida guddiga Qase loo sameeyey. Hadda Soomaaliya processka ugu jira inay guddi caalami ah.
Waxaa leeyahay guud ahaan dowladda iyo dadkan xilaalka iyo waxaan way iska tegayaan oo ismaamuli kari waaya miyaa?
Ismaamuli kari. Trump wuxuu ku yidhi dalna ma aha, dowladna ma aha, boolisna ma laha, waxna ma laha. Waxaas waa arrimay hordhac u yihiin, wax soo socdoo pipeline kusoo jiray hordhac u yihiin. Waana waxay mudnaayeen 35-taa sannadood intay annagu inaxaasidayeen inay gudahooda ka shaqaystaan iyo dowlad noqdaan iyo inay walaalnimo ku shaqeeyaan. Markay garan waayeen, adduunku u arkay inay xaasid u yihiin. Mid xaasidan cidina ma doonayso. Hebel baan xaasidaya waan guclaynayaa, cidina ma doonayso adduunyada. Marka waxa weeyaan waa laga yaabo ina maxay ahayday kelmadaha uu Trump ka yidhi shirka uu shir kale ka yidhi oo midka 24 saacadood isku xigto laba goor yidhi Soomaaliya dowlad maaha, dalna ma aha. Marka waxa weeyaan ma aha wax ay iska ciyaar ciyaaray moodeen iyagu. Hawlaa socdo, hawlahaasna meesha ku dhamaan Ilahay baa garanaya. Laakiin waxaas waxay ka dhasheen dulmiga iyo xaasidnimada iyo nacasnimada iyo xiqdiga iyo buqdiga ay ku hayaan Somaliland. Soomaalida weligood waxmay tarin. Walaas Banaadir joog, Soomaali weligood waxmay tarin. Kililka Shanaad waxmay tarin. Maxay qolada North East Kenya waxba umay tarin. Somalilandna waxyeelo mooyaane waxtar habeenna umay yeelan. Hataa dadkii idin yimid ee dowladnimada idin dhiibtay ee aad idinla saaxiibay 60-kii, 26-kii Juun calankay qaateen idin keenay, in yaroo xurmaa siiya. Xataa waxaa la yidhi gobna xurmaad deeqdo, buddana dheri, gobtana xurmaa. Laakiin hadday Soomaalida marka Somaliland laga reebo Soomaalida kale gob leedahay, waa nimanka Puntland iskale weeyaan. Marka waxa weeye waa niman wax kala garanayo, waa niman wax u iftiinsan yihiin, waa niman xurmada garanayo. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf Cincigaal xidhiir buu lahaa, dowladda ka dambeynna xidhiir buu lahaa. Laasacaanooda tegi mayna buu yidhi oo ku duuli mayna Somaliland, annagu intaan wax noqonayno Somaliland uma soconno yidhi. Marka waxa weeye meel bahalagaleen bay noqotay, isaga guuro oo gooniisu taaga, annana waa idin caawinaynaa. Somaliland waxa ay mudan tahay.